أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo ii share garee, like ii saara, insha Allah commentiyada iisoo qoro. Walaalihii hore iigu soo qori jirin waa mahadsantihiin. Haddii aan hore iigu saarin subscribe-ka, insha Allah hadda ii saar haddii ilaa yiraaho. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Sidaa title kusoo aragteen, muuqaalka maanta waxa waaye inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta geeridii shalay dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed, dhammaan cid kastoo dhibaata ay kasoo gaartay, Ilaahay samir iimaan ha siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Inta muxuu ahaay dhibaatada ay haysato, xanuunka la daalan dhacaayo oo isbitaaladiina maanta korkooda lacag laga dhalinaayo, Ilaahay ha u dhib dhaamo, Ilaahay sariic caafimaad deg deg ha siiyo. Walaalaha muxuu ahaay dhibaatadaas ay soo gaartayna, insha Allah samir iimaan, Ilaahay ha saqiro umuuraha. Waxaan rabaa marka inaan muuqaal isoo gaaray oo macnaha aan aad yacni uga yaabay inaan idinla wadaago insha Allah. Muuqaalkaas wuxuu leeyahay dadkii yacni waa laba muuqaal waxa aan isku dari doono oo yacni dhibaatadii shalay ku sal leh, gabar yar oo hooyadeed laga soo dulqaaday iyo muxuu ahaay dhibaatada kaloo ka dhacday oo ah dadkii dhiigbaxayay, dadkii dhaawacyadii soo gaareen oo dadkii fii sabiilillaahi rabe inay dhiigga ugu shuba, yani dhiig siiyaan, oo la leeyahay lacagaa ku bixinaysin dhiiggaas, oo macnaha $29 qofkii aan bixinaynin. Muuqaal aan daawaday waa marka insha Allah ila dhageysta, kadib aan isla falanqeynayna haddii ilaa yiraaho. Kadibna waxaan fiirin doonaa muuqaalka kaloo haddana aan ka daawaday gabadha yar muxuu ahaay shal hooyadeed laga dulqaaday, waxay eedan kasoo kordhay.
Qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sida xogta lagu helaya bilaabay in ay lacag ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ee dhiigooda ugu tabarucaya shacabkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Sabtida shalay aheyd ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Lacagta laga qaadaya dadweynaha ayaa dhan ilaa $30, sida ay muujinayaan dukumentiyo kala duwan oo ay heshay shabakadda warbaahinta Shabeelle. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay walaac xoogan, iyadoona si weyn baraha bulshada loogu faafiyey cabasho la xiriirta tallaabadan. Dadka shacabka ee isticmaala baraha bulshada ayaa arrintan ku dhaleeceeyay isbitaalada, iyaga oo tilmaamay in ay ka macaashayaan dhibaatada soo gaartay dhibanayaasha. Xarumahaasi caafimaad ee lacagta ku xiray dadka shacabka ee dhiigooda ku tabarucaya ayaa kala ah Isbitaal Madiina, Somali Sudanese, Kalkaal, Shaafi Hosbital iyo kuwo kale. Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay inay u cuntami weysay in lacag iyo dhiig tabarucaada uu isku bixiyo, maadaama uu sheegay inaysan jirin cid u naxaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ee la nool dhibaatada.
Dhaawac fara badan isbitaaladii daadsan yahay ayaan waxaan codsaday inaan aniguna dhiigga shubo, dadkiina maaragtay dhiigga ay shubaan aan ku qalaqaaliso. Dadkii waxaa la weydiinayaa niman dhalinyaro ah oo isbitaaladii jooga oo dadkii lacag weydiinayaan, arxiqlaawayaal ah oon u naxayn dadkooda, oo maaragtay qofku moogtay in hosbitaaladii meel qof ku shaqaysta ay noqdaan waa wax xaaraan. Waxaa weeye hosbitaalada la yidhi maaragtay waa in dadka danta guud looga shaqeeyo waa Digfeer iyo Madiina, labadiina waxaa haysta dad maaragtay ku shaqaysanaya. Marka arrintaasaan aada uga xumaaday, arrintaas wey waxaan idinla wadaagaya oo idiin sheegaya.
Cisbitaal adigu aad tagtay oo lacag lagu weydiiyey oo si cad lagu yiri lacagtaa bixi miyaa jira?
Haa, Madiinaan tegey, lacag baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi $29 oo dhiigga lagu baarayo bixi. Kow waxay haddana yidhaahdeen bacda ma haynay, sug, bacdaan sugaynaa. Marka meeshaas waxaa iga muuqata isbitaaladeeda waxaa la yidhi bacihii oo dhan waa wada buuxaan macnaha. Marka haddii bacihii laa dadka dhiig loogu waayo, haddii bacihiiba buuxaan.
Markii lacagta lagu weydiiyey oo cadadka lacagta laguu sheegay, lacagtii ma bixisay mise waad iskaga soo laabatay?
Ma aana bixin. Waxaa ii cuntaba weyday inaan dhiig tabarrucaadana bixiyo, lacagna aan kusii daro. Marka way ii cuntaba weyday midaas. Marka waxaan ogaaday dadkaan inay iska dayacmayaan oo iska dhimanayaan, wax naxaaya inaysan jirin, waxba kama jiraan, been abuur maahan. Ilaahay baan ka cabsoonayaa. Wax rasmi oo dhacay, weliba mas-uuliyiin kale oo ila socotay ayaa caddaynaysa inay arrintaasu dhacday oo aan idinla soo arorsiin karaa. Waxa weeye maba haddii la baarayo, waxa weeye qofka dhiigga ku tabarucaya lacag inuu sii bixiyo la weydiiyo, taas wey waxaan diidana. Waxa weye waayo qofku lacag u bixinaya oo dhiigga inta laga qaado qofka oo la baaro dhiigga, haddii dhiiggiisu jiran yahay ama uu qaybo maarata cudurradan faafa, in waxa weeye la yidhaahdo maarata dhiiggaaga looma baahna. Laakiin sax maahan in $29 haddaad halkaas dhigo laguma baari mayo, aniga laguma baari maya lagu yiri.
Dhinaca kale, wasaaradda
Waa dhegaysateen muuqaalkaasaan aad ula yaabay maanta. Macnaha baaba dad dhibaataysan oo baaba-aayo oo dhiig baxaayo. Horta markii ugu horreysa ma aha oo weligeeda waxaan jiri jireenoo macnaha xataa sariiraha la iska tuurtaa oo xiliyadan oo kaleento qofkii markaas sariirta saaran hadduuba yahay qof dadkiisii ay daba soconin ama dadka maaragtay awoodaha ku leh Soomaaliya oo kale, markaas gaar ahaan Muqdisho dadka awoodaha ku leh hadduusan ahayn, sariirta waa laga tuurtaa. Oo ana adeerkay laxmi oo aabahay la dhashay ee arrintaas ku dhacday hadda ka hor, sariirta saas looga tuurtay oo soo dhulka yaalo macnaha loogu tagay oo sariirtiisina cid kale lagu daweynayo. Maanta oo kaleeta marka waxaa qof walba kusoo dhacay oo xusuusana oo isleeyahay haddii dhiiggaas xataa $29 qofkii uu bixiyo oo dhiiggii laga shubo, dhiiggaas si cadaalad ah ma loo siinaa dadkii dhaawacyada ay soo gaareen? Waa maya. Marka meeshaasaan annagana waxaan ka sugaynaa inuu isbeddel ka yimaado Soomaaliya. Dhibaato aada u weyn oo ku habsatay oo cid walbana maxa ahaa ay garanayso oona la diidan yahay. Waxaa waa dhibaatooyinka haysto meelo kalaa u saarina, waxaan dhahnaa gadaalaan meeshaasaan loogu soo duulay, dad hebel aan lagu soo duulay. May, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha, yiri Ilaahay, qultum anaa haada qul min cindi anfusikum. Kulli waxa idin haayo oo dhan Ilaahay muxuu yiri? Qul huwa min cindi anfusikum. Nafaftiina wixii idinka aa gasheen waa wax. Marka ceebo qofka uu leeyahay inuu cid kaleenta ka raadiyo, uu yidhaaho halkaasaan looga soo duuli, intaan looga soo duuli, intaan looga wixii, waa wax Soomaali ay caado u leedahay. Cid kugu soo duushay, cid ku dhibaataysa ma lahan. Dhibaatada waxa waaye qof walba wuu ogyahay oo Soomaaliya haysato. Fa bimaa kasabat aydiikum, waa wax gacnaha aan ku kasbanay. Waa inta badan waxaa la isweydiiyaa marka isbedel inaan helnaan rabnaa, muxuu ahaay, dadkii soo dhoof waxay leeyihiin isbedel inaan helnaan rabnaa. Dadkii beledka dhexdiisa jooga waxay dhahayiin isbedel inaan helnaan rabnaa. Isbedel laguma helo macnaha material iyo dhisme iyo anaa kaa guri qurxoon, anaa kaa dhisma dheer, anaa kan kaa waxaysan, laakiin caqligaa loo baahan yahay. Caqligan waxay tahay qofka caaqilka ah ee caqliga badan ee aqoonta ku darsaday ee wax bartay inuu waddankiisii daacad u ahaado. Waxaa dhacdaa mararka qaarkeed dadkii soo dhoofo oo wax bartay inay kala baxeen. Qaar wax bartay oo waxaa jira si fiican wax u bartay, laakiin waddankii markay u noqdaan keliya ka bilaabayo maxaan dhici karaa, maxaan dhici karaa. Marka shahaadada aa wadatid kuma qorno macnaha shahaadadii tuugada kuma qorno, oo shahaadada aa wadatid waa shahaado cilmiyeysan oo markaas wixii aad baratay ka turjumayso oodna u baratay inaad dadkii aad u dhalatay aad ugu shaqaysid. Haddii ka waran intale inaad ka dhooftid oo adoo dadkii yacni usoo dhoofay, dibadahaan imaaday, wax bartay, ummadii arkay sidii wax loo baranayo, sidii wax loo qabsanayo, siday dadkii muxuu ahay hadda ka hor khibradahaas oo kale, dhibaatooyinkaas, waddan aan dhib soo marin malaha. Adoo inta imaatay waxaasoo dhan aragtay, wadamo dhulka lagu daray haddana soo kacay. Jarmalka dadaa yimid oo maanta arkay sidii historygeedii aqriyay, sidii loo galo dhulka loogu daray iyo siday u kubceen maanta adduunka ay u hogaaminayeen. Dadaa intay meeshaas imaadeen ay wax ka baranayiin, Soomaaliya markay dib ugu laabtaan way dhacayiin, yacni aaday u xadayiin, dibirdaabo ugu hayaan, u waxaynayiin. Marka qofkan wixii uu soo bartay intii uu wax baranayay, ma waxaa la barayay sida wax loo dhaco? May. Ma waxaa la barayay sida wax loo xado? Waa may. Waxaa lasoo barayay siduu ummad dhan ku badbaadin karo, siduu bulsho dhan ku badbaadin karo, siduu bulsho dhan ku bedeli karo. Marka dhibaato waaweyn waa qofkii ma aragtay wax bartayna inay maanta dadka Soomaaliya dhibaatada ku haayo badankood dibadahay ka tageen. Qaarkii joogayna saasoo kaleenta ayagana waa qaarka isbidaayo, dadka kaleenta waa ka koreynaa, dadka kale waa ka sameynaa, dadka waa ka waxaynaa. Qaar dibadaha yimid ayagana oo waxaa jira iskiga jeesta talaajooyinka iyo cuntooyinka oo aan ku fikirin maanta dadka ma u dhashay Jabaanka oo kale, haddii tusaalahaan aan usoo qaatay, iyo muxuu ahay Jainahoo kale, hadday iskool kula fadhiistaan Waxay ku fikirayiin waxaan macalinkan la hor fadhi afkiisa kasoo baxaayo, sidee waddankaada markaa u noqotid aa wax ugu qaban kartaa? Anagana waxaan ku fikirnaa material iyo muxuu ahaa iyo gurigayga cad iyo gurigayga qurxan. Isla markii markaa imaanaynan maba ku fikirnaba qof waddan ka dambeeyo oo dadka dambeeyaan oo la rabo inuu caqligiisii, aqoontiisii ay isbedelaan, isagoo diini Ilaahay caqiidadii iyo tawxiidkii uu sii ka dhisan, inuu haddana wax kala qaban karo. Ma dhisno badanaa. Waxyaabaha marka qaarkeed aa arkaysid, sheekooyin marka qaarkood dadka qaarkood ay lasoo wadaagayiin, muxuu ahaa, YouTube-ka kaleento, markaa daawad waxaad leedahay qofkan fursaduu helay, meeshuu ku nool yahay iyo siduu u dhaqmaayo, maxaa si ah, maxaa qaldan? Sheeko muxuu ahaay aan dhageystay oo hooyo Soomaaliyeed ay soo duubtaan rabaa inaan insha Allah anoo soo gaabinayo, dulmaraayo, aan idinla wadaago. Hooyadan waxay leedahay: waxaan ka baxay Soomaaliya, muxuu ahaay, xerooyinka qaxootigaa laga qaaday, waxay tagtay, muxuu ahaay, America. Ilmo yaray wadataa markaas ay isla tageen. Gabar waay leedahay, macnaha aniga gabadheyda isla imaanay Maraykanka. Markii aan imaanay, alaabihii naloo keenay oo guriga markaas yaan yasay dhehaysaa. Macnaha qofka waxaan rabaa soo dhoofayo, dibadaha imaanayo, in yacni material kale ina aan ku jeesanaynin ee aan ku jeesano maxaa meeshaan aan ka baranaa, aan wax ku qabsanaa. Sheekadana aan idin sheegaa marka insha Allah ma idinka dhexgalaayo. Waxa waaye sida aan u badannahay waaye in badan oo wax qabsatay oo muxuu ahaay aqoon leh oo alxamdulilah maanta Soomaali ay ku faani karto way jirtaa, laakiin ayaga laftirkooda weli oo ani aan ka mid ahay dhaliilaan usoo jeedina, oo maxaa yeelay intay israadsadaan oy yacni waxaan bedelaynaa inay yidhaahiin weli kama muuqato. Oo waxa waaye caqli asaga isbedelay ayaa bulshada bedelo, ee ma bedelo material iyo alaabo aad dhigatay iyo guri aad wax samaysatay iyo wax aad yacni hagaagsatay. Waxaasoo dhan aan ku mashquulnaa badana, oo loo baahan yahay in laga koro arrinkaas. Dadka wax bartay wadanka ayagu u baahan yahay maanta. Cid kastoo soo dhoofto, wadan walbo maanta hormaray, dadkiisii xadaaro kale intay tageen, wadamo kale tageen, meelo kale soo arkay, waxay la soo noqdeen ayay ku badbaadeen. Anaga marka dadkii dhibaateysnaa oo maanta qaraxa iyo dhibaatada iyo walbahaarka saas ugu nool yay u noqdaan dadkeena meelahan wax ka bartay, ayagii dib u dhacaan. Marka ganacsataa dhacdo, dawo dhacdaa loo geeyaa, cuntooyin dhacayaa loo geeyaa, muxuu ahaa, raashin expire waqti hore noqday oo subxaan Allah mishaari lehoo, muxuu ahaa, boorash leh, waxaasaa loo geeyaa. Yaa geynaayo? Ganacsatadii Soomaaliya geynayso. Soomaaliya dhibaatada ay haysato siyaasad ahaanay u baaba'san tahay, dhaqaale ahaanay u baaba'san tahay, shacab ahaanay u baaba'san tahay. Meel maanta mar hadduu wadan baaba'o oo bulshadiisii ay baaba'do, haddii wadanka uu baaba'o oo bulshada ay nooshahay, wadanka wuu soo kabana. Laakiin Soomaaliya maanta bulshadii aa baaba'san, aaday u baaba'san yihiin aqliyan. Caqliga maskaxda Ilaahay uuna siiyey, nicmada siday ugu duugan tahay oy qani u tahay, dadka aan usoo qaxnay adduunka maanta gubcinaaye, wax kasta technology ku hogaaminayo, qofkooda ugu aqoonta badanaa la leeyahay markii la baari baaritaano la sameeyey 10% keliya maskaxda ka isticmaala. Fiiriya, waa dadka hogaaminaya. Adi marka ma is warsatay nicmadan Ilaahay uu kugu duugo oo waxna aad kusoo kordhinaynin oo aana rabtid in muxuu ahay wadankii uu isbedelo? Oo xataa mediaha dadka isticmaalaya oo kale, war qof walba wuxuu yaqaano qofka kaleento muxuu ahay ha usoo gudbiyo. Haddii aqoon aa lahayn xataa, muxuu ahay, dhanka wanaagsan ee positiveka ahoo ummadda aad qurux aad ka tusi kartid inaad ka tustid oo sidee isku bedelnaa keliya arrinta ay kusoo aruurto, taasa ugu wanaagsanaan lahayd. Laakiin intiiba material iyo ani kanaan qabsaday, ani intaas $7,000 aan guri ku dhigtay, kanaan ku waxaystay, waxaad moodaa dad aad u gaajeysnaa, dad waxaad moodaa guryo la-aan ay haysay, dad waxaad moodaa dhibaato iyo baahi ay haysay, dad waxaad moodaa dhar la-aan ay haysay. Marka yacni dadka qaarkood media ay soo fadhiistaan ay hadlaayiin. Hooyadaana marka rabaa insha Allah wixii aan ka dhageystay inaan idinla wadaago. Waxay leedahay qaxootiga, xerooyinka qaxootiga meelahaasaana laga qaaday, aniga gabadheeda ahayn Maraykanka imaanay. Maraykanka markii aan imaanay, gurigii aan degnay oo nala geeyey, yaa xataa gabadhaydii waxay igu leedahay tiri, muxuu ahaay, ma imaanin miyaa Maraykankii? Maraykanka ma joogna miyaa? Markaasaan ku yidhi tiri, maya, waan joognaa Maraykanki. Cashaan alaabaha gurigana loo soo dhigay ayaa waxay ahaayeen wax uskag ahoo wasaq ahoo kuraas uraacay iyo waxaas. Kadib meeshii markaas, yani qofka markii wadanka la keeno waa loo wacaa oo meelihii markaas lacagta laga siinaya uu tagaa. Meelihii markaan tagay leedahay, lacagaa la isoo siiyey, waxaa la yidhahay ijaarkii bisha soo socda lacagta iskiga bixin laheyd. Waa YouTube-kan ka dhageystay ku jirtaa, qof walba wuu ka daawan karaa. Muxuu ahay, waa dhowr maalmood ka hor, yani muuqaal hooyo Soomaaliyeed ay soo gelisay waa. Kadib waxay leedahay, ani marka waan yaabanahay markaa muuqaalkaas aan fiirsaday, waxaan isiri qofkaan oo kaleento saan u maran haddii aan Bulshadii yani fursadda heshayna uu ka mid yahay, nuucaana uu u dhaqmaayo. Subxaan Allah, Soomaali intee ku socotaa? Waxay leedahay marka lacagtii ijaarka bisha soo socda lacagta iskaga bixin laheed waayo lacagtan ee qaadaa la igu dhahay. Lacagtiiaan soo qaatay, waxnana kama baranin meeshaanay leedahay. Markaas yani waddanka markaas ee tagtay America kadib waxaan sameeyey tiri, lacagtii iyadii ahayd waan qaaday, suuqaan la tagay, kuraastii alaabihii la ii dhigay waan firdhiyey. Yacni waxaan ahay ku leedahay macnaha qof kibir badan oo haddana jaahil ah. Afkeeday ku cadaysanaysaa macnaha qof kibir badan. Xasuus qor yar aan ka sameeyey, qof yacni ki aad u kibir badan haddana jaahil ah. Jaahilnimadii iyo degdegtii iyo wixii aan wato o dhan aan lasoo dhexgalay ayagii. Markaasaan kuraastii tuuray ii taalay, lacagtii aan qaatay, suuqaan tagay, deenaan halkaas soo galay ku leedahay. Waxaan soo deensaday carpetyo, waxaan soo deensaday daahyo, waxaan soo deensaday iPhone, waxaan soo deensaday macnaha lacagta intii la siiyo layiri ijaarkiiskiga bixine iyo way soo isticmaashay. Intii muxuu ahaa deenahoy soo qaadan karto. Qofkaas wax kasoo horreeyay ma laha, welima shaqo tagin, iskuul qisadeeda uga sheekeyn doonta. Haddana iskuul waan diiday, waxa waan diiday muxuu ahaa inaan iskuul aado, inaan meel daycare hoo la ii diray aan ka shaqeeyo, wixii oo dhan ay leedahay. Marka bulshadii waxay ula wadaagaysaa waxaas wax fiican camal, dadkii daawanayena wax ay kala baxayiin ma jirto. Marka taasoo kale intaan rabaan xoogaa inaan ifiyoon idhaaho, subxaan Allah, qofkaas fursadaas helay ee America maanta intuu imaaday, statekaas sidaas, yani stateyadaas saas loo kala maamulaayo ee adduunka dhan la rabo in laga hogaamiyo, qof ku dhex nool haddana nuucan u dhaqmaayo, haddana ku faanayo leh ani guri caddaan badanaan deganahay, aniga dharka waxaan ka qaataa dhar cadcadaan ka qaataa, aniga kaale aragaan ahay, daahidaa ii xiran. Afkeeda haddana waxay ku leedahay daahidii waa soo deensaday, muxuu ahaa guriga ayada ma laha, daahida way soo deensatay, muxuu ahaa alaabta u taala way soo deensatay, all of them wixii oo dhan deeni kusoo qaadatay. Kadibna iskuulaa la ii diray tir. Iskuulkii markii la ii diray waan diiday oo waxaan dhahay ma rab inaan iskuulka imaado. Hal maalin aan tagay, dadkii joogaa waxay ku dhaheen daycareaa laguu diraa, xaarka carruurta iyo waxaasaa dhaqdhaqaysa. Markaasaan aad u xanaaqo, waxaan iri may, maanaa xaar dhaqo, halaan ilmo ka leeyahay, weligeedna xaarkeeda ma dhaqin. Hooyadaasoo kale adduunka saaran, weligeed gabadha kaliya aan leeyahay xaarkeeda weligay ma dhaqin aniga. Subxaan Allah, subxaan Allah, sow tacajub ma ah? Maxaad ka dhihi leedeen asxaabe? Hooyooyinkaasaa nagu jiro oo Soomaali ahaan noogu jiro oo la rabaa in la saxo. Kuwaasoo kale aan u baahannahay inaan aad u saxno. Ha ilaan dadkii way iska dhex daawanayiin oo halkaan intay soo fadhiistaan rabaan inay wax sharxaan, ayagiiaana noocaas u qaldan oo qalad dhex dabaalanayo. Iskuulkii la ii diraan diiday. Waxaan ahay, waxaa lagu dhahay wax lagu siinayo malaha haddii iskuulka aadan aadaynin. Wan hal gabaraan ka qabaa ilmo, weligeedna xaarkeeda ma dhaqin aniga oo waa la iiga dhaqaa. Maanaa xaar dhaqo? Ha, xaar ma dhaqay aniga. Okay, haddii aadan meeshaasna ka shaqaynaynin, iskuulna aadan aadaynin, waxba laguma siinayo, wax waa lagaa jaraa. Gurigaan gadaal u galay, barkintaan dheeraystay tir. Alaabaha u yaalloo dhanna waa deen, oo carpetka deen kusoo qaadatay, kuraastii deen kusoo qaadatay, daahiya deen kusoo qaadatay. Iskuulkii way diiday, shaqo way diiday, kadibna way jiiftaa. Oo qofkaasoo kale hadhow waa la i wacay tiri, meeshii baa liga wacay. Dadka markaas meesha ka shaqeynayaa waa ay sheegayso ama waa qofkii hore iqaabili China ahaa, qofkii dambe ku xigay Kenyaati ahayd. Kadibna waa la ii wacay. Dadkaas waa dad nala dhoofay annaga oo Soomaalida siday u dhoofayeen halkaas u tagayeen oo kale u tagay, intay wax barteen loo dhiibay qasnadihii muxuu ahaay oo dowladda oo ka shaqeynayo. Markaas intay ugu qosashay bay tiri, muxuu ahaay, xagee muxuu ahaay ka bixin rabtaa guriga lacagtiisii haddii aad cuntay? Anaa deen soo qaatay, kaal gurigayga soo arag, boqoradaan ahay, guriga aan dhex fadhiyo. Ma lacagdadoobaa boqor lagu noqda? Ma lacagdadoobaa faan galo? Ma lacagdadoobaa kibir galo? Nuucaasay kuweenii soo dhoofin ay badankood ay u dhaqmaayeen. Marka isbeddelaan rabnaayaan dhehayna aaday muxuu ahaay waxaa u tahay markaasa oo iskuulna waa diiday. Maxaad u aadi weysa markii la yiri? Waxaan iri xaar iyo waxaas ma dhaqaayo aniga, oo keygaa markaan dhaqaayo xataa aan ku matagaa. He, xaar ilaa matag qof markuu lahaa inuu iska dhaq gaarsiinayo, saxaro dhagaa jirta oo qofkaasoo kale waxaa la rabaa xoogaa inuu fitamiinada iyo macdanta iyo muxuu ahay amino acidkiisa iyo waxaasoo dhan uu hagaajiyo. Xaar ilaa hada daraja markaa iska dhaqaysa ilaa aa ku mantagtid gaarayo waa xanuun, waa xanuun dhaawac waa oo caloosha ka jira. Marka insha Allah in hooyooyinkii ay iska warqabaan oy isdaaweeyaan oy Shaqaystaanoo lacagaha dadow ay isku dhiganin, muxuu ahaay, lacag qof dhididkiisa ah. Haddii aad tiri iskuulna ma dhiganaay, shaqana ma aadaay, cunugtaydan weligay xaarka ma dhaqaay, gurigaygan waxaan rabaa inuu dhalo ahaado, nadiif ahaado, caddaado, dharkaygan ay caddaadaan, maxay ku caddaanayiin? Sababto adiga ma shaqaysanaysid, waxna ma baranaysid. Kuweeni soo dhoofaa marka noocaas ah. Marka insha Allah Soomaaliyay, fadhiga aan ka kacno, aan isbaraarujino, aan muxuu ahaay, laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuulan yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Macnaha Ilaahay manaduu na siiyey, subxaan Allah, rasuulaa naloo soo diray, xikmad iyo aqoon iyo wax walbo waa ka dharagsannahu, Ilaahay wuuna siiyey. Intii diintii la barto oo muxuu ahaay la dadaalo oo diiniyan la isu dhiso, haddana maadiyanna dhulalkii fursadda lahaayo aan imaanay aan ka faa'iidaysan karnaa oo aad noo anfacayo. Annagii oo markaas wax baranay oo isku duuban, waddanka markaas dad bedelu u baahan yahay waan bedeli karnaa. Ilaan materialkan iyo daayadan aa soo deensatay iyo kuraastan aa soo deensatay, gurigan dadoobo, muxuu ahaay, wax ma bedelayin. Waxaa wax bedelaya caqligaada adiga oo isbedelo, kadib aad wax bedeli kartaa. Oo bulsho markaad rabtid inaad soo horfadhiisatid ood wax bedeshid, caqliyaa lagu bedelaa, material laguma bedelo. Insha Allah dib aan isugu noqono. Khayr iyo caafimaad in salaama dhammaan asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide. Gabadhi yareed ee hooyadeed laga dulqaaday eedan waxaa la yidhi dhowr qofoodaa soo sheegatay. Dad badan ma wada dhali karaan, maaqaano dadka gaar ahaaneed waxay u raadsanayeen u leeyihiin cunugtan annagaa dhalnay. Dhibaatadaasaa maanta ka jirta wadankii. Duco iyo dardaarani wuxuu u baahan yahay duulaan aad u xoogan oo qof kastoo dul caqli wa dulxikam inuu kaco, uu yiraaho waxaan aniga qaban karo waa inaan qabtaa. Maalintii dhaweed markii madaxweynaha uu tagay Uganda, madaxweynihii Uganda wuxuu yidhi idinka iskiin wax u qabsa, ku shaqaysta oo dadka wax u raadsanina dawarsi. Madaxdii hadday dawarsanayen, dadka kale ay dawarsanayen, kulli ma gacanaa la wada hoorsanaa, wax fiican maaha. Waa in ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahankooda, qof walbo yacni uu isku dayaa 60% waa inay free ku shaqeyn karaan. Maanta dadkii dhig baxay yaa dushoodii lacag laga dhalina. Dadkii wax bartay dibadihii ay joogaan, meesha inay tagaan maanta iskaa wax u qabso kuma shaqeyn karaan. Dadaa aad ugu kibranoo dadkii ku tumanaayo. Marka insha Allah in salaama dhammaan asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaqa Abdilxashide. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.